Waxaan ku uri, walaal, ifkaa walaalo laysugu yahay, inta la nool yahayba wax laysugu yahay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri inaad booskii walaalnimadii iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri in ma garanaysaay aad xataa un maanta inantiradna waa iga naafan kuri, gurigii bay dhex jiiftaa, ciidan u cawdo ma garanaya, ma garanaysaay. Aan xataa waxaan ku iri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto. Xataa inantirada waa iga naafo, shurbadii xataa misharidii cabays waa naga go'day baan ku iri. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan kuro. Walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahay mogta. Marka intaa markaan ku hori walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baanay, maanta meeshada iga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iga tegi lahaa ma joogo, garab baan inkaga baahanay aad ku tiri walaal adeero oo kugu yiri, wuxuu igu yiri, mada maqlaysaa ta adiguna wuxuu yiri dhabankaagu saas u weegaya, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inantaa yarna de hadday doonto ha kugu ag dhimato. Inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheekanaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu ag dhimato doonin, reerahooda u geeday buu igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odaga inantaa dhalay iyo hooyo waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dee reerahooda u tuur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxaan walaal adduunkaa ka raaxsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum buu igu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Daa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu guriga ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteyda madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteyda afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabahaba iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku iri walaalo, arrintiisa jirta, xoogaa culays baa i fuulay, dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna, walaalo culays baana fuulay. Marka waxaan ku yidhi ninkani nagala hadal baan ku yidhi oo inuu waqtina siiyo xataa. Ninkii baa la hadlay oo ku yidhi inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yidhi. Ninkii gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yidhi, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafahan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabna waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa odhanaysaa, hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cunno ma lahan, hooyo waxaan cunno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjeero iyo waxa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Buuqay, tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyin baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyey inantii yareed
Shaashada mili gaarsiiya, commentiga idin fura, shaashada mili gaarsiiya, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii gu ogeyso. Inantii markii tirada hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin banaaf ku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu siisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaa isbaranay, Ilaahay qadarkiisa waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaana dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri, walaalo maxaa kugu dhacay, diif badan baa kaa muuqato, inay dibnahaygu xataa didilaacaan, wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii, gaajadii, wixii baa isu kaaya qabtay. Inanta waxay igu tiri, walaalo maxaa kugu dhacay? Walaa waxaan ku yiri xoogaa culayskaasa ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay baan ku yiri, ninka marna wuu naga furaa marna wuu nagu xidhaa baan ku yiri, waxoogaa culayskaasa isoo fulay bas. Inantii markaa waxay tiri, waaya walaalo, waxaan kaa caawin karaan kaa caawin. Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaas wixii adigu 500, 200 wixii ugu jira, caano yar inanta ugu soo qaad, waxun buskud yar wax usoo qaad. Noloshii si noogu ahayd oo ninka kolna guriga noogu xiranayay kolna nooga furiyey ayaa waxa dhacday nin baan inan baan qadka adigu maalin baan video TikTokta iska soo dhigtay, dabadeedna inan Murursada ah halkan baa ga mahad celinayaa, ninkaas aad buu abaal iigu leeyahay, Cabdiraxmaan Murado baa la yirahdaa, reer South Africa buu ahaa. Inankii baan isbaranay.
Inankii baan xaaladii iga dhacay, gurigii baan kasoo guurnay. Aduu inankii baa nolosha naga saaray, alxamdulilah, Ilaah isagana kheyr iyo ajriyaha xasanada ka siiyo. Ninkii baa nolosha naga saaray, sidii bay nolosha noo ahayd. Hooya marka waxaa dhacday walaalo in ilmaheedu ay soo wacaan ay 24 saac ay aflagaadeeyaan, si maaragtay qof aan la dhalanin ahaan ila dhaqmaan, igu rahdaan, "Hooyadaa maad heshay, maad raadisay?" Marka anigu waxaa jiray hadda kahor video aan soo duubay on TikTokta, Facebook miya ma aqaana, soo dhigay, "Nayahe hooyada maad heshina?" Markasta igu digtaan bay ayay bilaabeen oo inan baa jirta iga yar baa jirta oo wiilashu waa iga waaweyn, inantuna waa iga yartaa, ilmaha qaarna waa iga waaweyn, qaarna waa iga yaryaryihiin. Midda iga yar markaa way soo wacdaa markasta, way igu digataa, waxay tirahdaa, "Nayaha hooyada maad heshay ilaa sidan batay, nayaha ina casiya uu ina sagaashankii soo aflagaadayso." Marka in adeero hooyo marka waxaa dhacday, muhiimaddu waxay ahayd in adeer hooyo sidii ayada ahayd baan isku daynay. Dee hay sheegan hooyo, anu hooyo la-aanteed waan noolaa, waa depression baan qaaday, maskixiyan baan u buuqay, noloshii bay nagu adkaatay, hooyo la-aanteed wax waa noqon weynay. Mar kastoon hooyo la hadlon, ku ooyon, taleefon kale ka wacan, kuraado, "Hooyo, adiga soo maa i dhalin? Hooyo, maxaa intaan ciqaabay marisay? Soo waalidkii mati?" Islaanta mar kastaba waxay ku dhahaysaa, "Kuman dhalin, soo kuma dhihin? Waxba ma fahantid miya? Waxba ma maqlaysid ma? Iska keyda, soo kuma dhihin?" Bay igu tiraa. Codkayga mar mar hadday maqasho block bay taleefonkayga saar. Dad qofta baan oran taleefonkaaga
Wax oda ma haysaa hooyada ee WhatsApp kugu soo duubta ma haysaa wax oda?
Codad waan ka hayay iyo wax kasta dhan waan ka hayay, laakiin taleefonkii baan iska bedelay. Laakiin hadda markaan taleefon kale ka wacoon kolodan ku ooyon, ku raado, "Hooyo, nolosha way nagu adagtahay, hooyo, dhul shisheeyaan joognaa, hooyo," markaan ku calaacalon ku ooyoba waxay samaynaysaa inay tirahdo, "Soo wax kasta kumaan sheegin? Soo kuma dhihin anu kumaan dhalin?" Mid afsan ii waayahay ay dhalay baan ku yiri, "Hooyo, hadda dad isbitaal iga soo qaaday ii sheeg," baan ku yiri, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshana way igu adkaatay." Marka sidaasaan hooyo dacwo kaga ahaa arrintiisa jirta.
Okay, telefonkeed miisu dirtay kashi telefonka hooyada?
Adeerow,